Wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkeena dunida ciyaaraha Tube oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: waa sidee xaalada Sergio Kun Aguero? Goormaas ay qalliinka u maraya? Golayihii kooxda Manchester United amahda uga maqnaa Dean Henderson oo shardi ku xiray naadigiisa. Sidoo kale waqtiga nasiinada kooxda kubadda cagta Barcelona oo sidoo kale iclaamkeedu isaguna uu ka cabaadayo. Labada naadi hore haddii Real xalay uga cabaaday, haddana kuwa Barca ayaa ka hadlaya. Horyaalka wadankaasi Faransiiska ugu dambeyn 20 naadi ayaa laga dhigayaa. Sidoo kale mid ka mid a xidigaha lagu qadariyo tenniska oo laga helay caabuqa corona. Kulamada toddobaadkan horyaalka England oo la saadaaliyay dhacdooyinkii ayaa sidoo kale ka marnayn oo xubinteena koowaad aad ku daawan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Habeenkii xalay tole oo aad la socoteenoo ninka Sergio Kun Aguero waa uu isagu dhaawacmay, islamarkaana kulankii kooxda kubadda cagta Man City uu ku matalayo Burnley uu kaga hortegayo kooxdiisa, islamarkaana safkiisa uu ku difaacayay. Haddaba naadiga kubadda cagta Man City xidiga waa ka dhaawacmay. Waalidka Aguero, Leonel del Castillo, ayaa isagu ka hadlaya wiilka markaasi isagu dhale dhaawaca, waxaana uu tilmaamaya xaaladiisu hadda inay tahay dhaawac dhanka jilibka isagu inuu qabo, balse uusan ahayn dhaawac hore markaa kii Laporte la mid ahaa, laakiin wuxuu tilmaamayaa in dhaawac dhanka jilibka uu isagu qabo. Waxaa la tilmaamayaa Khamiista ama Jimcaha uu sheegay in magaalada Barcelona lagu qali doono, sida aabihii isagu sheegay toddobaadka. Uu yidhi Khamiista ama Jimcaha ayaa lagu qali doonaa magaalada Barcelona, qaliinka baana lagu fulin doonaa. Wuxuu yidhi xaaladiisu oo maaha mid aada u daran buu, laakiin qaliinkaasi waa u baahan doonaayo, lama mid aha kii Laporte iyo weliba oo uu 6 bilood isaga garoomada kaga maqnaa. Marka xidiga kooxda kubadda cagta Man City waa la qalayaa oo Khamiista iyo ma Jimcaha ayaa la qali doonaa baa laleeyahay. Wiilkan si weyn ayaa markaasi bandhigiisu loola yaabay, islamarkaana meelo kala duwan oo caalamka ayaa lagu leeyahay waa laga hadalhayaa. Weliba bandhigiisu wuxuu yahay mid aad iyo aad u qurux badan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaa Manchester United waxay doonaysaa heshiis kale inay ka seexato oo ka ceshato kooxda kubadda cagta ee Blues oo damac weyn uu kaga jiro. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Spurs oo iyadu wiilkan la dhacsan ayaa doonayso. Ninka la yidhahdo Jose Mourinho ayaa doonaya safkooda markuu ku xoojiyo. Isagu wuxuu jecel yahay Manchester United baa la yidhi, laakiin haddana ha ka tegin maslaxadiisa shakhsiga ah, kama tegi doono koox kasta oo markaa bandhig fiican uu ka helayo oo qiimo badan weliba linaba ma diidi doono baa leeyahay. Nadiga kubadda cagta Manchester United hal shardi buu ku xiray laacibkan, isla markaana wargeyska Evening News waxa uu isagu ku waramayaayo. Wuxuu leeyahay 23 jirkan wuxuu sheegay haddii heshiis cusub ugu darayo Manchester United waa inay soo buuxiyaan shardiga in la siiyo booska koowaado David De Gea. Goor dhaweydna ninkaasoo Skyro isagu hadlay wuxuu yidhi ninkan waa goolhayaha ugu fiican dunida. Warcad soo maaha? Ninkan waa goolhayaha ugu fiican dunida, sidaas daraaddeed warkaiyo weli waxaad meelaha la joogjoogtaan naga yareeya. Marka wiilka waxaa leeyahay Dean Henderson hadda waqti qurux badan buu ku jiraa, sidaas daraaddeed oo isagu waa Ingiriiso, marka warbaahinta Ingiriisku garab weyn buu ka helayaa marka buunbuunintiisu marka la barbar dhigo goolhayo weyn sida David De Gea oo kale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xalaytolo warkeena ayaad ku daawateen iyagu inay ka cabanayeen waqtiga, islamarkaana warbaahinta Madrid iyadoo ay sheegaysa garaan shabakada Marca, waxaana ay sheegtay waqtiga kooxda kubadda cagta Madrid inay aada ugu dhiban tahayo. Laakiin warbaahinta Barcelona ayaa haddana saaka Mundo Deportivo wax ka qortayo, waxaana ay qabtaa shabakada markaa Mundo Deportivo naadiga kubadda cagta Barcelona inay markaasi tahay tan ugu dhiban marka la eego saacadaha kulamada marka la fiiriyo iyo waqtiga nasiinada. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay sheegtay marka 586 saacadood inay helayaan oo nasiinaa marka laga hadlayo tan iyo inta la soo celiyey kulanka markaasi oo ugu horreeyeen ay ciyaareen horyaalka dib loo bilaabay corona kadib. Laakiin naadiga kubadda cagta Real Madrid waxay heshay baa le iyaduna 613 saacadood. Marka Madrid waxaa leeyahay idinkaa ku faa'iido badan marba haddaad idinka markaasi aad sheegteen, weliba 27 saacadood, saacado ku dhow ayaa lagu leeyahay Madrid waa ay dheer tahayo. Marka wiilasha Zinedine Zidane iyaga ayaa ku faa'iidaya baa leeyahay. Waa isku tuurtuurayaano isriixriixa marka waa wax iska caadiyo. Maalmihii ugu dambeeyay horyaalku ayaa sii holcayo, xiisihiisa ayaa sii kordhaya. Haddaba goolhayaha kooxda kubadda cagta ee Brighton ayaa goosha loo doortay shaxda ugu fiican Premier League ayaa shabakada WhoScored soo saareysa. Ryan ayay goosha ugu doorteen, House iyo weliba Holgate ayaana difaacyada dhexe la siiyey toddobaadka shaxda ugu fiican ee shabakadaasi. Sidoo kale waxay u dooranaysaa ninka la yidhaahdo Chilwell dambeedka kooxda kubadda cagta Leicester. Sidoo kale Azpilicueta ayay kasoo qaateen Chelsea. Qadka dhexe waxaa laga soo qaatay Foden iyo weliba David Silva. Sidoo kale ninka le Ritchie iyo weliba Ward waxay ahaayeen kuwa Southampton iyo Newcastle ka kala socday. Ima Raul Jimenez iyo weliba ninka kale Southampton Ings waxay yihiin xidigaha weerarka. Marka intuba waxay yihiin xidiga markaa cajiibo balaayo ka dhacdaysa, markaana absolutely fantastic ah. Marka xidigahan waxay Iyagu xidigihii ugu fiicnaa shabakadaas ayaa soo xushayo, waxaanay u aragtaa toddobaadka kuwii ugu wanaagsanaa. Halka wadankaasi Faransiiska xilciyaareedka soo aadan 2021-ka waa ka duwanaan doonaa sidii hore, wuxuu noqon doonaa 20 naadi halkii hore markaasi uu tiro intaa ka yar uu ahaa. Hore waxaa loo sheegay marka in gebi ahaanba la kansalay horyaalka, islamarkaana Paris Saint Germain ayaa loo caleema saaray, islamarkaana la siiyey dhowaan. Markaa goor dhaweyd war ay soo saartay shabakada markaasi L'Équipe iyo weliba kuwa kale Faransiiska, waxay ku sheegeen in horyaalka wadankaasi Faransiiska madaxdoodu iyo si rasmi ay u go-aamiyeen in markaasi naadiyadu ay ahaan doonaan markaa mid laysku raacay 20 naadi in laga dhigo. 74% ayaa loo codeeyey marka in sare loo qaado. Marka horyaalku wuxuu noqon doonaa baa layidhi sanadka soo aadan 2020-ka de mid markaa laba naadi lagu soo kordhiyo. Marka waa ka si rasmi ayaa loo go-aamiyey, macnaha kadib markii maanta ay ka shireen. Waxaa jadwalka la sheegi doonaa baa layidhi dhowaan oo la shaacinayaayo. Laakiin ha haato, waxaa layidhi naadiyada wadankaasi Faransiiska waxay noqon doonaan kuwa markaasi 20 oo kama hooseyn doonaan baa laleeyahay. 20 naadi ayaa markaasi heerka koowaad u tartami doonta. Waxaan u codeeyay codka 74.49%. Ninka tenniska lagu qadariyo ee la yidhaahdo Novak Djokovic ayaa waxa uu isagu yahay mid laga helay caabuqa corona. Xidiga badan buu dunida uga dhacay. Hadda tenniska ayuu booqday ayaa leeyahay corona. Marka waxa waaye meel uu dhaafayo ma laha. Corona meel uu dhaafay ma laha, meel kasta waa isagu booqanayayo. Ninkan marka xaaladiisu waxay tahay baa layidhi hadda mid marka lala soconayo. Caabuqa corona ayaa laga helay. Hadda waxay tahay mid markaa ninka nin lagu qadariyo tennis. Ninka xaaladiisu waa lala soconaya, isla markaana hadda waxaa leeyahay gacanta ayaa lagu hayaa. Waanu arki doonaa wixii kasoo kordha. Wararkeena dambe aad ku daawan doontaan. Birka BBC da Mark Lawrenson waxa uu isagu saadaalinaya kulamada soo aadan Premier League toddobaadka 31aad. Waa toddobaadyo aada u xiiso badan baa lagu jiraayo. Leicester City iyo Brighton 2 gool iyo gool Leicester baa ku adkaatay baa lagu leeyahay. Tottenham iyo West Hamna 2-0 Tottenham ayaa ku adkaanayso. Man United iyo Sheffieldna 2-0 Man United ayaa ku adkaanaysa buu leeyahay. Aston Villa iyo weliba naadiga kubadda cagta Newcastle gool iyo gool bay geli doonaan. Chelsea ayuu u saadaariyay 2 gool iyo gool in lagu garaaci doono, City ayaa adkaanaysa buu leeyahay. Southamptonna Arsenal bay garaacaysaa. War dhibaatada buu kusii badinaya Arsenal. Wuxuu leeyahay Arsenal 2 gool iyo gool baa lagu garaacaya. Burnley wuxuu leeyahay 2 gool iyo gool bay ku garaacaysaa kooxda kubadda cagta ee Watford. Sidoo kale Liverpool 2-0 bay Crystal Palace kaga gudbaysaa, iyo Wolvesna 2-0 bay Bournemouth iyadoo kaga gudbaysaa. Norwich City Everton baa iyadu garaaci doonto, gool iyo waxba baa lagu garaaci doonaa. Newcastlena gool iyo gool bay ku kala tegi doonaan. Waa ka Man Unitedna waaba sheegnayba. Marka waa ka Burnley xalay toole garoonka markaasi kooxda kubadda cagta ee City ayay ku ciyaarayeen. Olole ayaa baryihiinba socday, isla markaana hadafku ahaa sidii lagu garab istaagi lahaa dadka madow. Baryahanba olole wuxuu ahaa Black Lives Matter. Xalay toole diyaarad baa lasoo kiciyay, isla markaana mid kamid ah cunsuriyiinta ugu caansan Burnley ayaa diyaaraddaas wuxuu soo qaatay, isla markaana kusoo qoray gadaal "White Lives Matter Burnley" ayuu gadaal ka raaciyo. Markaasoo la arkay marka diyaaraddaasi inay ahayd mid si weyn iyadoo loogu cunsuriyey dadka madow. Macnaha hadafkooda wuxuu ahaa in ololaha hadda la wado ee la buunbuuninayo ee la tilmaamayo in markaa la joojiyo. Macnaha wuxuu cadaynayaa in markaasi iyadu ay sax yihiin warkiisu hadda sida uu isagu aaminsan yahay cunsuriyadnimadiisa laga hadlaya. Waxaana uu qabaaba macnaha sheekada sideeda in lagu hadalhayo, sheekada in sideeda ahaato, isla markaana aan la buunbuunin oo aan warbaahintu aysan ka hadal dhibaatada lagu hayo dadka madow. Marka waa isagu cunsuri kale oo isla markaa horeba u dhisay markaa gole cunsuriyiin, isla markaana English Defence League oo markaas iyagu ay cunsuriyiintu ku midaysan yihiin. Waxa uu yidhi Facebookana kusoo qoray: "Waxaan jeclaan lahaa waqtigan marna inaan bixin wax cudurdaar. Aniga cudurdaar ma bixinay," buu leeyahay. Waad ogeedeenba kabtanka Burnley Ben Mee isagu wuxuu sheegay in aad iyo aad wax u liita u yahay, isla markaana ceeb uu dareemaya buu yidhi. Dadkun waxay u baahan yihiin buu yidhi marka laga hadlayo in casri cusub ay ku jiraan oo qarniga 21aad. War caqligiina fura buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi ciyaartoy ahaan anigu waan cambaareynaya buu yidhi, waana wax aad iyo aad u liito aniga aan ceebsanayo buu leeyahay. Hore buu u sheegay Ben Mee. Xidigaha kooxda kubadda cagta Madrid ayaa lagu leeyahay xidiguhu dhammaantood maanta way tababarteen, isla markaana waxaa la rajeynayaa kulamada soo aadan si toos inay u ciyaaraan. Naadiga kubadda cagta Madrid xidigada ah Alcapitano Sergio Ramos ayaa laga warsugayaa suurtagalnimada xidigan isagu xaaladii siday noqon doonto, isla markaana Zinedine Zidane ayaa la ogaan doonaa haddii uu kulanka soo aadan isagu ciyaarsiinayo haddii kale. Dhaawaca Sergio Ramos oo kulankii ugu dambeeyay sabab u noqday in looga saaro ciyaarta, islamarkaana Zizou wuxuu sheegay inuusan aada u darnayn. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Real Madrid xidigada Hazard ayaa lagu leeyahay isaguna waa uu noqon karaya kulankan diyaaro, inkastoo markaasi la tilmaamayo inuu la tababartay qaar kamid a xidigaha kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Haddana Warka Zidane ugu muhiimsan taageerayaashiisuna u gaarsiinaya Isco in markaas uu ka caafimaaday dhaawacii soo gaaray, kulanka soo aadanna diyaar uu ahaan doono. Marka dhaawacii muruqa waa ka diyaar baa layidhi, kulanka markaas soo aadan waa uu ciyaari doonaa. Sidoo kale Zinedine Zidane ayaa isagu sheegay dhammaantood xidigiisu inay diyaar u yihiin. Dhacdooyinkana 48 sano ayuu jirsaday baa laleeyahay ninka Zinedine Zidane. Afar jeer buu dhagaha qabtay Zinedine Zidane koobkii UEFA Champions League. Haddaba afar jeer mar laacib buu ahaayo, kooxda kubadda cagta bay Leverkusen bay ka qaadeen oo ka habaarsadeen, isaguna gool absolutely fantastic baa lagu soo xasuustaa. Ninka 48 sano buu maanta jirsaday. Afar jeer haddii uu ku guuleystay, saddex ka mid ah waxay yihiin kuwa xiriira ugu guuleysanayo, iska qaadayo, isaga daldalanayo, isaga daldalanayo. Juventus way ka qaadeen, Liverpool bay ka qaadeen, war waxay dhaafeen ma laha. Marka saddex jeer oo xiriir ah bay markaa ka qaateen baa la yidhi, oo marna Atletica bay ka dafeen. Marka saddex jeer bay iyagu ka qaadeenoo kooxaha markaas iyagu finalka ay ku tartameen. Zizou isagu Serie A ayaa la haystaa, ka waran, laba baa laga haystaayo. Intercontinental waa la haystaa, sidoo kale Super Koobaha Yurub waa la haystaa, waa la haystaa sidoo kale Intercontinental mar kale. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay koob kale oo Super Koobaha Talyaaniga ayaa la haystaa, Champions League. Marka ciyaaryahan ayaan ka hadlaya, La Liga waa lagu guuleystay, Super Koobaha Spain baa lagu guuleystay, European Championship waa lagu guuleystay oo tartanka wadankiisa buu u qaaday, koobka dunidana waa lagu guuleystay, Super Koobaha markaasi wakana waa lagu guuleystay. Ninka de waa shaqaystay, intaa laacib markuu ahaa buu kusoo guuleystay. Isagoo tababaraha markaad aragtidna saddex Champions League baa la haystaa oo xiriir ah baa lagu leeyahay, laba koobka naadiyada baa la haystaa, Super Koobaha Yurub laba baa laga haystaa, Super Koobaha Spain laba baa laga haystaa, hal La Ligana waa la haystaa. Waa kaayo dee intaa waa lagu shaqaystay sanado yar oo markaa macalin lahaa kasoo bilow macalinimadiisa 2016-kii kasoo bilow adiga. Waxaas aad arkaysid hadda oo markaa dambe aan sheegayo macalinimadu ku qaaday, hadee waxa waaye saacad kastaba haddii la yidhaahdo koob baa la gaaraya. Weliba Patrick Vieira, dhalasho wacan, maanta isagu 44 sano buu jirsadayo. Wiilka Arsenal baa garanaya, ninkii unbeatenka ugu qaaday sooma ahayn, kabtankii cajiibka ahaa Arsenal markii Arsenal ay ahayd markaas isagu ninkan qalcadda Highbury Stadium uu isagu madax ka ahayo. 44 sano buu maanta jirsaday, 651 kulan ayuu isagu u saftayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, xulkiisii weliba nadiya kale usoo ciyaaray. Isagu weliba 64 gool buu leeyahay. The Premier League unbeaten baa laga haystaa, saddex baa lagu leeyahay. FA Cupka afar baa laga haystaa, The Community Shieldiga saddex baa laga haystaa, Serie A afar baa laga haystaa, weliba the Supercopa Italia laba baa laga haystaa. Ninkan waa shaqaystay. Koobka dunida baa lagu guuleystayo, tartanka Yurub baa la haystaa, isaguna the Confederation Cupka baa la haystaa. Waa kaay de waa shaqaystay, intaa aan kuu sheegayo waa lagu guuleystay baa lagu leeyahayo. Marka dhalasho wacan McTominay. Sanadka marka heshiiska waa loo cusboonaysiiyey naadiga kubadda cagta ee Manchester United, ilaa 2025-ka buu la sii joogi doonaa kooxda Shayaatiinul Xumur. Marka waa kaayo xubintan. Marka waxaan uga hadlaynay xubinta koowaad ee wararkeena dhacdooyinkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Toni Kroos ayaan ku xasuusan doonaa sidoo kale markii incredible goal ahaa, islamarkaana Sweden waad ogeedeeno kubaddii laadka xorta isaga iyo weliba Royce markii kubadda loo taabtay uu soo duubayay laadka xorta koobkii dunida 2018-ka isagoo ku dhalinayay gool xusuus badan oo maanta la xasuusanayo ayaan dhihi karayna. Ronaldo markii uu gaaray 43 gool dee isniintii, waa ninka waxa waaye de wuxuu eegayaa baa leeyahay ninka Rui Costa, nina dee haliyey ahaayo. Ninka waa isagu ahaa ninka markaa horyaalka Talyaaniga dee goolasha halkaa rekoor fiican ka haystay. Marka waa ka weliba 13 laacib ayaa jirta lagu leeyahay oo iyagu kabtana ah horyaalka Premier League sare u qaaday. Ha Premier League kasoo bilow baa lagu leeyahay 93-kii, 94-kii kabtanadii markaa u qaaday kooxahooduna sare u qaaday koobkaasi waxay ahaayeen 14 kabtano. Ninka la yidhaahdo Brian Robson isagu Manchester United buu 92-kii iyo 93-kii ilaa 94-kii isagu u qaadayo. Ha tababaraha kooxda kubadda cagta Newcastle aad arkaysaan, Manchester kasoo bilowday 92-kii ilaa 94-kii Manchester United buu ka tirsanayo. Weliba rag fara badan baa jiro, weliba Sherwood ayaa kamid ah oo Blackburn Rovers isagu u qaadayo. Eric Cantona Manchester United buu isagu ahaa. Tony Adams sidoo kale Arsenal buu isagu u qaadayo, kabtankii markaa koobkan qaaday uu kamid ah ama kabtanadii koobkan qaaday buu kamid ahaa. Roy Keane, Patrick Vieira, Thierry, ninka la John Terry, Gary Neville, sidoo kale Ryan Giggs, Nemanja Vidic, Morgan, Vincent Kompany iyo weliba ka sanadkan yuu noqon doonaa hubaal Henderson. Salam.